Waxaa ka mid a go'aamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay ee horey aan looga baranin dowladihii hore. Dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrtii sane ay xilka haysay qaadatay go'aano muran badan dhaliyey, kuwaasi oo gaar ahaan u taabanaya arrimaha gudaha dalka. Inkastoo ay jireen go'aamo kale oo horey aan looga baranin dowladihii hore oo ay qaaday xukuumaddani, oo ay ka mid ahaayeen eryidii ergeyga gaarka ahee Qaramada Midoobay iyo go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee khilaafka dalalka Carabta, ayaa haddana go'aamo kale oo lama filaan ah waxay ka qaadatay arrimaha gudaha khuseeya, kuwaasi oo dowladdu ay ku kasbatay dhaleecayn iyo ammaan intaba. Waxaanina halkan idinku soo gudbinaynaa shan arrimood oo ka mid a waxyaabahaasi. 1, xayiraada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar hor leh oo ku aadan tegitaanka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Go-aankan ayaa la sheegay inuu jiri doono 23-ka ilaa 26-ka bisha Sebtembar 2019-ka, sida ay BBC da u xaqiijiyeen shirkadaha duulimaadyada ee taga magaalada Kismaayo. Guddiga duulista hawada sare ayaa beeniyey amarkaasi, inkastoo muddo 4 maalmood ah aysan duulin diyaaradaha maalin kasta isaga kala gooshi jiray magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale sida Muqdisho iyo Dhoobley. Go-aankan ayaa la aaminsan yahay in dowladdu ay uga hortegaysay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doorashadiisa muran badani ka dhashay. Caleemasaarka ayaa la filayey inuu dhaco 26-ka bisha Sebtembar, balse dib ayaa loo dhigay, lamana sheegin goorta la qaban doono. 2, xayiraadii Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hogaamiyaha ah xisbiga Himilo Qaran, ayaa toddobaadkan mas-uuliyiinta Soomaaliya uga hor istaageen in uu u safro magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo mar kale ku guulaystay doorasho lagu muransan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amar ah in dhammaan duulimaadyada taga magaalada Kismaayo 24 saac ka hor duulimaadkooda ay fasax weydiistaan hay-adda duulista rayidka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Go-aankaas ayaa la aaminsan yahay in uu saameeyey Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo lagu waday markaasi inuu dhaco 26-kii bishan kana dhaco magaalada Kismaayo. Balse Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa dhaleecayn xooggan u soo jeediyey dowladda, kuna tilmaamay in si aan dastuurka ku meel gaarka ah waafaqsanayn ay u shaqaynayso, iyadoo xadidaysa dhaqdhaqaaqa shacabka. 3, xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayey jagada madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa weli ku xiran, iyada oo weli wax maxkamad ah aan la soo taagin. Waxaana la xiray waxyar uun ka hor doorashada, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in uu ku lug lahaa abaabul maleeshiyaad. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii soo jiitay dhaleecaynta xooggan oo qayb ahaan ka timid Qaramada Midoobay, waxaana horreysay in la joojiyey taageeradii Qaramada Midoobay ay siin jirtay ciidamadii ku lug lahaa howlgalkii lagu xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo dad badanina ay ku dhinteen. 4, eryidii Haysom. Bishii Janawari ee sanadkan waxay dowladda Soomaaliya amartay Nicholas Haysom inuu ka baxo dalka, kaasi oo ahaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa amartay in Haysom in uu si deg deg ah waddanka uga baxo, kadib markii uu warqad ku aadan rabshadii ka dhacday Baydhabo uu diray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xilligaas u warramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in ergeyga uu galay khaladaad badan, islamarkaana uu wasiirka amniga gudaha ula dhaqmay sida mas-uul isaga ka amar qaata. Xarigga Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland.
Dowladda waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiye culculus oo uu galay. Xiristiisa waxay timid wax yar uun kadib doorashada Jubbaland oo ay dowladda federaalka ah sharci darro ku tilmaantay. Ku-xigeenka taliyaha booliska ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen, waxay barteeda Twitterka soo dhigtay: "Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii sideedaad 2019-ka waxay soo xireen eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo ku eedeysan dembiyo culculus." Dowladda weli ma aysan ka bixinin wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta loo xiray. Hase yeeshee, wasiir ku-xigeenka brotokoolka ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in qof walba oo dhibaato ka geysta gobolka Gedo lala xisaabtamayo. Cabdirashiid Janan dadka dhaleeceeyay waxay ku eedeeyaan inuu gacan bir ah ku qabto dadka maamulkiisa kasoo horjeeda ama su'aalo geliya sida ay wax u maamulaan. Waxaa lagu eedeeyey in uu geystay tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada, waxaana ka mid ahaa inuu dilay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-ad u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu gurto cadaaladda ee ay helaan dadkii uu dhibaatada u geystay. Balse dowladda Jubbaland ayaa si kulul u cambaaraysay xarigga Janan, kuna tilmaantay mid siyaasadaysan. Dhiibista Qalbi Dhagax. Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax, oo ah sargaal sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF oo ka howlgasha gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiya gumaysata, ayay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya bishii Agoosta ee sanadkii 2017-kii u gacangelisay Itoobiya. Arrintaasi oo keentay caro dadweyne iyo in dadka Soomaalida ay si isku mid ah uga falceliyaan dal iyo dibadba. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya matalaysa oo qof Soomaali ah u dhiibta dal ajnebi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo 18-kii Nofembar 2017-kii shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dowladda ayaa xilligaasi sheegtay in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu dalka ka waday falal liddi ku ah ammaanka, gacan saarna uu la lahaa ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah oo uu BBC da siiyey ku taageeray go-aanka uu baarlamaanku ka qaatay arrintaasi. Tallaabadan ayaa ahayd mid ugub ah, iyada oo xukuumadihii tan jirta ka horreeyey aanay ku dhiiran jirin tallaabo noocaasi oo kale ah iyo in diblomaasi heerkaas jooga dalka laga eriyo. Tallaabooyinka aan horey loo arag ee dowladdani ay qaadaysa ma loo baahan yahay? Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa la isugu yimid shirar badan oo dib u heshiisiin ahaa, balse qaar badan oo ka mid ah waxay ku dhammaadeen fashil. Markii dambena shirkii Carte oo uu ka soo baxay isfaham, kaasi oo suurtageliyey in dib loo yagleelo dowladnimada Soomaaliya. Su-aasha ah in dowladda hadda jirta ay qaadatay tallaabooyin aan horey loo arag ayaan weydiinay Abukaate Zakariye oo ah garyaqaan, wuxuuna sheegay in ay wejiyo badan yihiin oo qaarna ay u fiican yihiin dowlad dhisidda, qaarna laga yaabo inay tahay xadgudub iyo dib u dhac aan laga soo kaban karin inay keento. Tallaabooyinka aan kala qaadno. Tusaale ahaan, tallaabooyinka dhanka canshuurta ee ay qaadaysa dowladda waa mid loo baahan yahay laguna dhisayo dowladnimada. Balse dhanka kale, tallaabooyinka dowladda ay qaadayso waxaa ka mid ah cunaqabataynta Kismaayo oo khilaaf dowladda iyo Axmed u dhexeeya ay keentay, saamaysayna dadka rayadka ah ee ay ka midka yihiin ganacsatada, oo qof walba uu xaq u leeyahay in uu ganacsado. Taasi waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha marka dhanka kale laga fiiriyo, ayuu yidhi Abukaate Zakariye oo ah garyaqaan Soomaaliyeed. Dib u yagleelidda dowlad Soomaaliyeed macnaha ugu weyn waxay ahayd in la daweeyo cuqdadihii dagaalka sokeeye ka dhashay, taasi oo macnaheedu tahay in wax kasta lagu wado isfaham, isku dhimrin si loo gaaro yoolka dowladnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayuu sheegay in ay weli ku socoto jidkii dhammaystirka dowlad loo dhan yahay, loona baahan yahay in tallaabo walba isfaham dastuurka la waafajiyo.